Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad iyo ururka haweenka, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen maamulkii magaalada ka arrimin jiray, balse maamulka Jubbaland ay sheegeen in la bedelay, sida guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi oo 6 bilood ka hor ka baxay isbedel doonkii Jubbaland, sidoo kalena maamulka Axmed Madoobe ku soo dhoweeyey magaalada Garbaharey, ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabtay isbedel doonka, hadda wixii ka dambeeyana uu ku shaqayn doono awaamiirta shacabka reer Garbaharey. Balse waxgaradka magaalada Garbaharey oo kulanka ku dhammaa ayaa dhaliil iyo toosin dheer kadib waxa ay sheegeen.
Maamul la yidhaahdo maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland waxay aad ugu sheegtaan Garbaharey bay aad ugu sheegtaan. Degmooyinka kale inay maaragtay ay la xiriiraan oo ay maamulaan bayna sheegeen. Waa la garan karaa waxqabadka bani aadamka, waa la garan. War hal degmaa oo ay wax ku qabteen oo aan ku dayanna oo maanta la yidhahda degmadaas yay nimankii wax u qabteen maamulada ahaa ee gobolka matalahayay ama maamulka Jubbaland, waxaasay qabteen niman la dhihi kara maanta oo degmo la dhihi kara waxaan bay u qabteen ood ogsoon tihiin, waxaan u malaynaya inay jirin baan u malaynayaa, maadaama aan isku wada mid nahay. Haatanna ay sheeganayaan degmooyinka inay ayagu xukumaan. Degmooyinka waxaan u sheegaynaa dantooda inay gartaan, degmadan ay soo raacaan, gobolka magaciisa ay raacaan, danaha annaga guud aan ka tashanno. Nin wax ugu maqan iyo nimay wax ka sugahayaan ma lihine, inaan annagu wada tashanno oon tashiganaga iyo taladanada iyo dib iskugu noqonno.
Maamulka degmada Garbaharey wuxuu ahaa midaan annagu samaysannay, ma ahayn mid diktaatoriyad ku yimid, ma ahayn mid cid kale ay noo keentay, ma ahayn mid Axmed Madoobe noo dhisay, ma ahayn mid cid kale ay nala wadaagtay. Nasiib wanaag, gobol iyo degmaan dhisanna, laakiin annagu waa adkaysanna. Xoogaaga nimankaasu ay sameeyeen khilaaf ahaa maamulka yagii dhex galay, asagii baan soo xallinay, waa dhammaynay. Midaanan annagu dooran oo aan bulshada ka imaan oo aan waxgaradka iyo dhaqanka iyo ururadu midaysan ku heshiinin cidna kama qaadanayn.
Qaab fiiftada Axmed Madoobe samada uga soo daadanhayeen oo annaga guddoomiye degmo oo riin aan u haysanin, guddoomiyaha anaga suu nooga farabaxsaday oo waraaqda Axmed Madoobe hoosta uga galay, annaga guryaha annagaan ku ekaano, albaabadaan soo xiran. Saa guddoomiyihii dhammaayo hoggaanka noo hayo bulshada intaas caddadeeda inta hoggaanka u hayay, warqaddii wiiftada hadduu aqli moodo asagana ku daba orday. Annaga haddaan shacabna maxaan ba sheegaynaa? Fadhiga annagaan u adkaysan inaanan Axmedoobe warqad fuufto hooskeena aanan aqbalay oo aanan soo dhaweynay oo marna aanan aqbalayna. Go'aanka naga meesha yaallu ahaa iga soo hanuuniyo guddoomiyaha anigo qadka Ilaahay noogu soo celiyo. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Miye mar dambe ha cararin oo warqada Axmedoobe ha raacin. Sharafta iyo muhiimadda iyo sumcadda aad ku lahayd fadhigaaga ayaa ka wanaagsanayd, haddana ka wanaagsan baan ku leenahay. Aniga maanta markii la guddoomiyaha soo noqday ma aadahayaan ku ir meesha, beri buu naga tegayaa baan ku ir. Haddana beri buu tukale intuu maqlo buu naga tegi, maxaan maanta kasoo dhawaynaynaa baan ku iri. Marka guddoomiye, Allah ku tuso mas-uuliyaddaad haysa magagteeda iyo xooggeeda intay leeg tahay, sharaftii sumcadda ku saaran Allah ku tuso, oo mas-uuliyadda aad ku hayso shacabkaad mas-uulka ka tahayna Allah ku tusaan ku leenahay.
Bilood buu ka xiran yahay eelaboorka degmada Garbaharey. Waxaa xiray ayaga ayaa xiray, maamulkii Axmed uu soo diray ee asagu maamulka u yaqaanay. Annagu ooma aan aqoonsanin qof uu soo magacaabay maamul, ooma aqoonsanin haddaan dhaqankii Sida nahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaga ayaa xiray xilligii ay imaadeen eelaboorka. Si aad ogtihiinba, waqti dheer ugaaska beesha Sade iyo odayaasha dhaqanka degmada waxay ku mashquulsanaayeen kuna dadaalhayeen in la helo eelaboorka in dib loo furo si bulshada adeegeeda ay u hesho. Carqaladii ay soo geliyeen gobolka ayuu weli ku xiran yahay. Si aan ka war haynane, diyaarad ay soo afduubeen shil ka dhacay ayay ku dhacday inuu eelaboorka maanta naga xirnaado. Ayagii laftigooduna ayagoo ka duulahaya baaqii guud ee ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen oo ahaa in reesada ay isugu yimaadaan xarunta gobolka oo ay ku tashadaan oo ay kaga tashadaan danahooda, maanta waxaa weeye ayagoo diidan ayay weli u xiran tahay sidaan aan xogta ka hayno. Waxaan maanta rabnaa meeshaan maamulkii degmada ee awal ka dhex yimid bulshada ee rabitaankeeda ku yimid habca baa ku dhacay. Kuwii gobolkana waad garanaysaan meeshay qaarkood ku dambeeyeen. Degmooyinka qaar baa iska waxaysmay.
Dhammaantood waxaan leenahay ayagoo aan hubsanin waxbay kala carareen. War degmooyinkiinna aad joogtaan Axmed inkuma xukumee, degmooyinkiinna dib u jooga oo bulshadiinna u adeega baag ab kuwa ah, maadaama aad naga dhex imaadeen adinka maamulka awal aad naga dhex imaadeen oo aad shacabka ka dhex imaadeen, oo Axmed xilna uusan idinka qaadi karin, awalna uu idiin dhiibin, haddana uusan idinka qaadi karin, oo bulshada ay ahayd waxaad shala ka imaadeen. Annagoo bulshada idinka qaadi karno, waxaana rabnaa inaad na gaadhsiisaan golo deegaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa maamulkan maantay Garbaharey ka shaqeeyo in looga gudbo, wixii looga gudbo uu noqdo maamul deegaan. Waqti dhow baanan ka tashanaynaa arrimahaas ayaga, insha Allahu yaan u gudbi doonaa.
Ragow, tafaraaruqa naga daayo, wadatashi iyo kacdoon bulshu horta maamulkii ku yimid aan hadda qaarna kii gobolkana nooga tegay, kii degmadana weli noo joogo. Waxau ku yimid kacdoon bulsho. Wax badan baan ka qaylinayna Axmed Madoobe maamulkuu soo magacaabay, maantana wax iska kaana bedelay ma laha, sidii baan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay maamulku ha istoosiyo, ha naga daayo bulshada rayadka ah, ha laga daaya khilaafka. Axmed Madoobe annaga wuxuu noo dhima moogiye, wuxuu noo galay maana arag weli. Waxaan leenahay beesha Sade meel kastoo joogto, ummadda kale oo Soomaaliyeed oo gobolka nala leh, saddex afar beelood iyo barka way degan yihiin Gedo, hormuud annagaa u ah, meeshaan marinayna mari. Waxaan leenahay Soomaaliya Jubbaland dadka jooga oo dulman ha tashado, sidaan u tashanaynoo kale ha tashadeen oo garab ha nagu siiyeen rajiimka 13-ka sano taagnaa inaan iska dulqaadno.
Keenayo maamul la'aanta iyo iska warqab la'aanta waxay keenaysaa inaan la ogaanin dhacdo kastoo xanuun badanoo dadka ku dhacdo. Arrintaa markaa intaa kaga baxa, ma moodayn Axmed Madoobe inaan ka hadlayno. 2018-kii baa cawda loo jaray dowladda dhexe ee federaalka oo cusboonayd baa cadaadis iyadoo ciidamada iyo dadka gobolka ka soo jooda u dhex maraysay cadaadis saarta maamulka aad dhisateen. Bishii Juun 2023 guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degmo waxaa cadaadiska saaray cabsigelin iyo rajogelin ku sameeyey Villa Soomaaliya ay ahayd. Maamulka heer sare, heer gobol iyo guddoomiyihii degmada Luuq waa maxaabiis. Haddaad ogtihiin iyo haddaad ma ogtihiinba, wax ka badan 3 bilood rajogelin iyo cabsigelin baana Kismaayo lagu geeya. Tafaraaruqa si guud gobolka ugu dhacay arrintaasay ahayd. Amarkii Ilaahayo wakhtigu waa wax kaa adaga, nin ambaday halkuu aaday way olo ekoonay, nin baa ku gebiyey. Waxaa shallayta joogo intii idinka dhex baxday waa qof maxaabiis ah iyo qof bulshadana dhexdeeda ka dulman oo dhib ka gaaray, su u soo noqdana garanla. Waxaan u mahad celinayaa geesinimada guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi Jaamacdeer uu sameeyey oo intuu bulshadii magaalo madaxda gobolka isugu yeeray, heer gobolna fariimo gaarsiiyey, uu yidhi: "War shalay waddadii aan ku dhacnay ma suubanayne, aan midda tubta wanaagsan aan aadno." Asaga waxaan leeyahay dhukaan baa ku dhacay. Haddaan shalay hadal ku dheeraystay dhugbaxyo, maantaba wakaa soo dhex galay waa dhalinyada guud. Waxaan leeyahay dhukaankii asaga haddaad soo dhugbaxday, waa xaqiijinaynaa dhawaqa aad gaarsiisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Wixii naga hallaabayna aan saxayno. Asna uu soo noqday, soo noqodkiisu ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dadka Axmed Madoobe waxaa qaltaagaya. Axmed Madoobe qaadicu dariiq weeye. Horta qaadicu dariiq yaa la yidhahaa? Waa nin dadka hantidooda dhaca, naftoodana gooye, labadana waa sameeyey. Nin sidiisaba saas ah oon waxba la qaybsan oo degmo hal degmo haysta Jubbaland oo xoogna ku haysta oo hadalkiisa og tihiin, kursigan anaa iskale, meeshaan rabaan dhiganhayaa, anoo dhaawac wataan soo galay, anoo wataan ka baxayaa buu yidhi. Ninka asaga ah oo haddana wixii uu loo dhodhoobay dhammaaday, yaa waxaa la leeyahay maamul buu soo magacaabaya. Waxaas xaaraam wey, waxa bulshadan ay yeelaysana ma ah.
Afar qodob baa ugu muhiimsan: wixii khaldamay sixiddeeda, iyo waxa fiican qaadashadeeda, iyo waxa xun diidmadeeda, iyo waxa maqan raadinteeda. Saas la'adligeed guddoomiyaha degmada, khayr Allaha siiyo, Inuu u dheglugun yahay ummaddiisa, siyaasadduna waa mergi.
Guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey soo dhoweyntii maamulka Jubbaland, sidoo kalena sheegay inay qalad ku ahayd inuu Garbahaarey ku soo dhoweeyo asaga oona la tashan bulshada qaybaheeda kala duwan, balse maanta wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay inuu ku shaqeeyo rabitaanka bulshada magaalada Garbahaarey.
Markaa kadib 4 bilood anoo maqan baan meeshii waxaan arkay cidla ah oo maamulkiina aan u tanaasulay iyo xildhibaanadiina ayna imaan. La soo hadlay beesha Sade, wuxuu la soo hadlay saraakiishii, xildhibaanadii. Meeshaan geel baan ku xidhannay, waan diyaarinay madaxtooyadan si aan u sugayno Kismaayo ka tegay. Baytullaahi dhexdiisa buu ka hadlay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Madaxweynihii waddanka u dhaartay oo xildhibaanadannadii meesha agoyda gaaray oo raggannagii iyo carruurtannadii meesha ku baaba'een oo intaa ogoy Soomaaliya oo hubkanagii halkan yaa la qaaday baan aniga aaminay. Waxaan u aaminay kullu mas'uul can raciyati baa mas-uuliyadda Soomaaliya asagaa qaaday. Dembiga waxay tahay madaxweynihi afkiisa wuxuu yidhi Kismaayo tagay, markaa Kismaayo tago waan imaanaya. Beydka masaajidka ku yaalla madaxtooyada Kismaayo buu ka hadlay, wuxuu yidhi ku diiday ku diiday bay dhashaa, siintina ha la qabto. Madaxweynihiina markaas waa ku qabsanayay. Imaanshadii maxaa ka timid? Inay imaadaan madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid oo Doolo fadhiisto, ninkii odaygaana halkaan keenay, anoo in la tashan baan keenay. Waxaan anigu arkayey hadduu yimid ninkaan keligii waa mooto wata, waa laygu eedaynayay. Waan soo dhoweeyey, waan tashanna, waxaan war dibashisiinta caawe, war madaxweynihii caawe, war dadkii caawe Soomaaliya, waa adinkii annaga xabsiina. Siduu 4 bilood halkaan u fadhiyey hal shay uu qaban waayey, hal qofa intaan ankee degmada joogta hal mar lamuu shirin. Wuxuu ka bilaabay taliyaha booliska ha laga bedelo, taliyaha aan dibishinka ha laga bedelo, taliyaha ciidanka ha laga bedelo, hebel ha la bedelo. Siday u socotay u socotay, keligii baa haddana baxay. Aniga markaan arkay in ummaddii meel hog ay ku dhacayso, oon arkay wax qowlahoo dambana aanan sugayn, ummadaydiina aniga aan islahaa aslaax baynaaska hore u qaadatay haddana u qaado, balaayaa ka soo baxday meesha.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.